Iyadoo weli lagu guda jiro maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya, islamarkaana weli qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dabaaldegyada maalinkan, ayaa maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxa ay soo saareen baaq ku aadan sidii shacabka ku nool magaalada Jowhar goobahooda ganacsi iyo guryahooda ay ugu xiri lahaayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo weyneeyo maalmaha xorriyadda ee dalkeena, iyadoona fooda inagu soo hayso 1da Luulyo oo ah maalinka ay israaceen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa shacabka ku nool Jowhar waxa uu ugu baaqay in gurihooda ay ku xiraan astaamaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in la muujiyo dadnimada iyo maxaan ku raayto jiritaankaaga. Waxaan rabaa reer Jowhar, anoo idinka mahad celinayo howlaha aad qabateen iyo sida aad ugu dabaaldegteen munaasabadaha kala duwan, tan kalena ay idinku sugayno in maxaan ku raayto si fiican loo magaciisiyeeyo. Haddana waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa diyaargarowgii in lagu dadaalo. Horaan u sheegay, maxaan ku raayto, calan lagu xiro guryaha iyo goobaha ganacsiga muhiimay noo tahay, maxaa yeelay astaanta jiritaankaaga waaye, waa astaanta jiritaanka Soomaaliya waaye. Marka waxaan codsanaynaa in laba calanba lagu xiro, kan oo Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle lagu xiro albaab kasto ee maxaan ku raayto reer Jowhar guryahooda ayaan jeclahay. Waxaa kaloo isla markaas aan ku baaqaa oo aan ka baryaa shacabka sharafta leh in nadaafadda lagu dadaalo goobaha danta guud. Annaga ayaa ku xirayno nalal, annaga ayaa nadaafadda ka shaqaynayno ku howlan. Waxaa ka shaqayso dad gaarayo 150 ruux ee maxaan ku raayto nadaafadda loogu talagalay. Sidaa daraaddeeda waxaan leeyahay cid kastaba ha ku dayato qaabka annaga aan magaciisa aan u wajahnay nadaafadda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa weli dadaalo ugu jira sidii magaalada Jowhar ay kaga qabsoomi lahayd munaasabadda 1da Luulyo ee fooda inagu soo haysa. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.